Bajaajla Boy oo TikToker ah ayaa wuxuu ka warbixinayaa dhacdo uu arkay saaka iraahde, dhacdadaas oo ah inay jiraan dad iyagu meydad aynan lahayn intay soo aruursadeen dadka ku beer laxawsanayo, kagana qaadanayo lacago ama lacago kaga guranayo. Muuqaalka ayaan isla daawanayna marka hore.
Dhacdada kale igu xanuunka badneed waxay ahayd afar naagood aa meesha joogeen, laba meed isku toosisteen. Labada meed markay isku toosisteen, saddex ka mid ah waxay leeyihiin naagtaasaa ujeediin, labadaa cuniga meesha ugu soo dhimatay, waxay ku qaadatana ma haysata, hala caabiyo. Soomaalina waa taqaanaa, dad aad u calool jilcan waa inay kusoo wada shumuumeen. Aa lacaga loo wada diray, loo diray, loo diray, moobeelkooda markay buuxsamay.
Markaa isbitaaladii booqday aan tegay, waxaan arkayaa hooyo umula, waxaan arkayaa ilmo saqiira oo dhiig u baahan. Waxaa lagu xujeynayaa lacagtii dhiigga ugu shubi lahaa, waxaa lagu xujeynayaa qofkii kuu shubi lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, mar kale iyo muuqaal cusub kusoo dhawaada. Muuqaalkan wuxuu daba socdaa muuqaaladii aan idinkugu soo gudbiyey, muuqaaladii ugu dambeeyey, weliba gaar ahaan dhacdooyinkii ka dhacay ama qaraxyadii ka dhacay shalay magaalada Muqdisho. Waxaan halkan insha Allahu tacaala aan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladii ugu dambeysay qaraxa ama dhaawacyada ama dhimashada wixii kasoo kordhay iyo xaaladda guud ee magaalada Muqdisho. Sidaad titleka kusoo aragteen, waxaa jiro dad iyaga markaa ka ganacsanayo ama ka been abuuranayo in ay sameeyaan meydad iyaga markaa aynan lahayn inay soo aruursadaan, islamarkaasna lacag ku helayo. Dadka dad badan ma aha, waa laakiin dad ka faa'iideysto, siduu sheegaya wiilka muuqaalka soo duubay, xaaladaha noocan oo kale ah markay dhacaan, si dadka markaa u been laxawsadaan, islamarkaasna ay lacago been ah uga gurtaan, iyagoo markaa sheeganaya inay meydkan iyaga leeyihiin una baahan yihiin in la garab istaago. Sidoo kaleeto muuqaalkan waxaan ku arki doonaa xaaladda guud ama tirada guud ee ugu dambeysay ee wasaaradaha ay shaaciyeen ee dhimashada iyo dhaawaca magaalada Muqdisho. Muuqaalka like noo saar, channelkana subscribe noo saar, nagu soo biir si aad halkan ugala socoto waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhaco Soomaalida dhexdeeda. Marka hore waxaan rabaa inaan u wada duceyno Allah u naxariistay intii ku dhimatay labadii qarax ee shalay isku xigay ee ka dhacay magaalada Muqdisho, weliba aagga Zoobe. Waxaan leenahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, dhaawacana Allah u boogadhayo. Weli waxaa socdo tirakoobka guud dadkii ku dhaawacmay iyo dadkii ku dhintay. Dowladda waxay shaacisay in 100 qof ay ku dhinteen, dhaawacanu 300 yahay, laakiin waxaa la sheegaya in tirada intaa ay ka badan tahay, maxaa yeelay weli waxaa lasoo saarayaa dhismayaasha laga soo saarayaa dhagxaanta hoostooda dad iyagu markaa ku hoos jiro. Baaristan waa ay socotaa. Sidoo kaleeto waxaa jiro dad iyagana la laayahay oo weli aanan lahayn meydkooda iyo dhaawacooda, maadaama meesha ay aada u burburtay. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa in dadkooda ay garan waayeen. Weli baafintan way socotaa. Waxaa aada iyo aada u buuxsamay goobaha xabaalayaasha ee magaalada Muqdisho, wadooyinka galo oo gawaari badan ay isku xireen oo meydadka siday. Sidoo kaleeta magaalada Muqdisho waxaa laga soo sheegayaa inay jirto dhiig yaraan ama dadkii dhiigga u baahnaa. Dhakhtarada qaar ayaa shalay ilaa xalay isku dayay inay ka faa'iideystaan dadka bukaanada dhiigga u baahan ee dhaawaca ah, iyagoo markaa dadka ku xujeynayay calaa qofkii dhiig loo shubayo ama dhiig lagu shubayo inuu bixiyo $30. Waxaa laga yaabaa qofka inuu u baahan yahay saddex jeer ilaa afar jeer in dhiig lagu shubo, taasna ay dhibaato ku tahay inuu qofkii calaa bac ama calaa, maxaa la yidhaahdaa, halkii dhiig oo xiran in laga siiyo $30 aaday dhibaato u tahay, maxaa yeele qofkan qaliin uu gali karaa. Ugu yaraan waxaa laga yaabaa qofka inuu u baahdo afar, saddex, shan dhiigna u baahdo. Marka calaa xabad markii $30 la yidhahdo waa dhibaato. Ehelkaaga inay kuu shubaan oo ku yimaadaanna mararka qaar waa adkaanaysaa, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inaan lagaa warqabinba qofka adiga aad tahay oo dadkaaga xataa meel kuuga ogeen ee isbitaalada ku raarsan yihiin. Marka hore waxaa idiin soo daynayaa ciidanka xoogga qaranka ama militariga Soomaaliyeed oo iyagu markaa ka qayb qaadanaya dhiig shubista. Sidoo kaleeto waxaan idin tusin doonaa muuqaal wiil uu ku cadeynaya inay jiraan dad iyagu ka ganacsanayo meydadka, islamarkaasna ka been abuuranayo.
Alxamdu lilah, thanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu aleyh waalihi wasaxbi wasalam. Maanta waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan kala qayb galno dhibaatada weyn ee soo gaartay. Waxaan joognaa Erdogan Isbitaal, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaanu halkan ku bixinaynaa dhiigga xoogga dalka dadkii dhibaatada ka soo gaartay argagixisada shalayta ay u geysatay cadowga ummadda Soomaaliyeed oo u bartay daadinta dhiigga Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marba wuxuu u taagan yahay gurmadka shacabka, ama dhiig bixin ha noqoto ama u gurmad masiibo markay timaado ha noqoto, mid hore iyo mid dambaba, sida webiyaasha fataha, bacadcelinnada iyo wixii lamidaba, abaaraha iyo wax kastoo masiibaha shacabka ku yimaada, xoogga dalka wuxuu u taagan yahay inuu kala qayb qaato. Haddana waxaan bixinaynaa dhiiggii ragga iyo qaar waa baxshay, aniga iyo tiim inta lamidkaana haddaan bixinaynaa insha Allahu tacaala.
Sidoo kaleeto Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa boggiisa pageka Facebook ku leeyahay kusoo daabacay asiga iyo fanaanada Xamdi Bilan in ay bixin doonaan ugu yaraan 100 qof qarashka ku baxaya markaa in dhiig loo helo, oo de waxay noqonaysaa markaa 100 ruux calaa $30 markii la xisaabiyo lacag aada u badan ayay noqonaysaa. Laba fanaanka iyo fanaanada ayaa iyagana ballan qaaday, inkastoo hadda ay soo baxayaan warar xagga xukuumadda ah in lala xisaabtami doono isbitaalada iyaga dhiigga iibiyo. Dhiigga sharciyan ma ahan iib, dhiigga waa la bedelaa un inaad qof kaysatid oo dhiigga lagu bedelo oo lagu siiyo. Haddii qof aan haysanin emergency ahaan, markaa shuruud horta laguma galo. Qofka markuu emergency yahay dhiigga waa bilaa shuruud, laakiin waxaa waajib ah si bukaan kaleeto isna dhiig loogu helo in qoyskaaga iyo qaraabadaada ay dhiig shubaan. Sidoo kaleeto dhalinyaradaas reer Muqdisho ayaa safaf dhaadheer u galay dhiig shubidda iyadana tan iyo saakay ilaa iyo shalay weli. Laakiin waxaa la rajeynayaa in, maxaa la yidhaahdaa, ay jiraan dadka waxay sheegaya inay jiraan weli dhiig la-aan, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa bukaanka keliya inuu qaato shan ilaa iyo lix qofood dhiigooda, maxaa yeelay dhaawacyada aada u badan, sidoo kale qaliimo badana la galaya. Marka waa macquul inuu bukaan keliya qaato shan ilaa iyo lix dhiig, maadaama dhiig bax badan oo shala dhacay. Sidoo kaleeto waxaa jiro isna wiil aad ka warbixinaya muuqaalkan idinku tusinayaa xaaladii shalay uu la kulmay ama dhakhtarka xaaladuhu kala kulmay. Wiilkaan asla daabana marka hore.
Iyadoo dadkii ay wada dhinteen, aniga dad ehelkayga saaxiibadaya ku dhaawacmay, laakiin aniga waxaa iga muruga leh markaa isbitaaladii booqday aan tegay, waxaan arkayaa hooyo umula, waxaan arkayaa ilmo saqiira oo dhiig u baahan. Waxaa lagu xujeynayaa lacagtii dhiigga ugu shubi lahaa, waxaa lagu xujeynayaa qofkii kuu shubi lahaa ma haysataa dhiigga, qof kuu shubaa ma haysataa la leeyahay. Marka maxaa awoodnaa? Aniga dhalinyaraanahay, haddaan u shubo qof kale u dhiig uga baahan yahay, qof kale u dhiig uga baahan yahay, qof kale isbitaal ku jiro. Dad waxaa jira isbitaalada ku jira. Waraalaal door haddaa iska aruurisid ama raashin, wallaahi haa fariisa ninkii qaada isbitaal ninkii ku jira maanta uu baahan yahay haa fariisa dhiigga xitaa ka soko. Dadku way baahan yihiin, dadka xalay indhahooda ku soo jeedaan. Waa idin baryaa, hala baxo isbitaalada, hala aado, dadkaa loo gurmado. Isbitaalada dad badanaa jiifaan oo dhiig u baahan, dhiig u baahan yihiin. Dadka inteena badan waxaa ku jira daawasho sidee wax u dhaceen, laakiin way dhaceen. Falcelin hala sameeya, dadkaa loo gurmado. Dalka gudihiis dadaa wax looga qaban karin. Dowladda waxaa u baaqayaa inay dadka u qaadaan, dadaa waxba haysanin. War ummadaha loo gurmado, inteena inta joogta ha baxda, isbitaalada aadaan, soo fiiriya xaaladda ka jirto. Waa idin baryaa.
Wallah dhibaato weeyaan. Allah u gargaaro ummadda Soomaaliyeed. Dadku meesha horta ku dhaawacmay waxay u wada badnaayeen dad wadada marayay, dad ganacsanayay, dad masaakiin ah oo wadada dhinacyadeeda ku ganacsanayay. Sariiflayaal ayaa ku jiray, bajaajlayaal ayaa ku jiray, takaasiiley badan ayaa meesha ku dhamaatay. Goobta waxay ahayd goob aada u cariiri ah, goob dadka aada u tiro badan yihiin. Dadka marka waxa kusoo gaaray aagaas Zoobe sidoodaba horta dadka danyarta ayaa aada ugu ganacsado, meheradaha qaarkood ayaa dhulka wada galay. Sidoo kaleeto waxaan halkaa idinku tusinayaa wiil la yidhaahdo Bajaajla Boy oo TikToker ah ayaa wuxuu ka warbixinayaa dhacdo uu arkay saaka idhaahde, dhacdadaas oo ah inay jiraan dad iyagu meydad aynan lahayn intay soo aruursadeen dadka ku beer laxawsanayo, kagana qaadanayo lacago ama lacago kaga guranayo. Muuqaalka ayaan isla daawanayna marka hore.
Dalkan haddii aad joogtid aad leedahay awood iskaga tegi kartid, iskaga tag. Haddaa qurbaha joogtidne meeshaan aas ku imaanin. Meeshan dala kaaga soo horeeya maahane, dad ma kaaga soo horeeya, bahalaa kaaga soo horeeya. Laba dhacdo xanuun badanaa ka diiwaangeliyey qaraxii shalay ka dhacay isbitaal Madiinaa joogay. Dhacdada koowaad aa ka diiwaangeliyey waxay ahayd ambalaasyada isbitaalada u wada shaqeeya dhammaantooda meedka ay ka soo qaadeen goobta qarax ka dhacay ee isbitaalka ay keeneen. Markay dadka dhahaan "Walaalayaalow, meedkaan ii qaada, gurigaan guriga ku dheganaa deganahay," waxay leeyihin "$40 haddaada wadin meedka hayga saarin, lugta saar, $40 waaye." Ambalaasta xaqu ma lahan meedkii ayada ee keentay inay haddana sii canshuurto. Dhacdada kale igu xanuunka badneed waxay ahayd afar naagood aa meesha joogeen, laba meeda isku toosisteen. Labada meed markay isku toosisteen, saddex ka mid ah waxay leeyihin naagtaasaa ujeediin, labadaa cuniga meesha ugu soo dhimatay, waxay ku qaadatana ma haysata, hala caabiyo. Soomaalina waa taqaanaa, dad aad u calool jilcan waa inay kusoo wada shumuumeen. Aa lacaga loo wada diray, loo diray, loo diray. Moobeelkooda markay buuxsamay, anna waxaa ku mashquulay maqrib aadistiisa ku mashquulay iyo meed naga maqnaa aa raadinayna oo markaas la keena ku mashquulna, waa ka kala tagnay. Markaas soo laabanay, afartii naagood wax ka joogay ma lahan. Lacagtooday aruursadeen, meedka meeshiisay uga tageen, bartiyay ku dhaqaajiyeen. Damiir iyo dadnimo iyo soomaalinimo wax la dhahay way dhammaatay. Wallaahi 20 nin ku dhowaad oo raga ahayn afartaas naag iyagoo saas sameynaya haddaa kusoo kordhici leheen, wallaahi waxay go'aankeen ahayd meedadkaas ku dabadari leheen. 20 nin anagoona ahaynay afar naag ma nool dili leheen. Meeshaan dal ma kaaga soo horeeyo, Dadki iyo dalkiiba waa isku kor dhammaadeen, damiir ma lahan. Caruurta qofka lacagtaas qaatay wuxuu ku samayn karaa ama asaga ku labisanaya ama asaga cunaa ama caruurtiisa siinaa. Markaasa waxaa lu leeyahay dalkan waxaa usoo baxay ubax, ubax dalkan uma soo baxoy, dhiigii cab kalaa lasoo korinayaa.
Walaahi xaaladan iyadana waa mid iyadana wadato layaabkeeda wadato, in qof Soomaaliyeed oo dhibaato dhacday uu isku dayo inuu ka macaasho. Hadduu dhakhtar ahaan lahaa, haddii ahaan lahaayeen dad iyago intay isu soo aruursadaan meyd qofkiisiiba uu weli ay raadinayan. Waxaa laga yaabaa meydka ay lacagta ku aruursadeen in dadkiisa ay weli ay raadinayaan. Inta meyd meel keensadaan yidhahdaan annagaa le meydkan maxaan ku qaadanaa, lacag uma hayno. Meydkii lacagta ay ku qaadan lahaayeen ama gawaari ay ugu karaysan lahaayeen in dadka markay lacag kaga aruursadaan ay la tagaan. Waxaa laga yaabaa afartaas naagood oo wiilkan sheegaya uu soo arkay in ay u sameynayaan keliya maalinkaas in maxalaa noloshooda ugu raaxeeyaan, tusaale ahaan inay qaad ku gataan ama inay waxyaabo kale ku sameeyaan. Runtii in aad ka been abuuratid qof meydka ixtiraam uu leeyahay, qof meyd ah in aad korkiisa lacag ku aruursatid, aad ka been abuuratid, taa maanta ay sameeyeen dadkaas oo wiilkan uu sheegay hadday ay run tahay, aakhiro calooshooda waxaan rajeynayaa in ay la tagi doonaan midii ugu xumeed ay la tagi doonaan aakhira ay idhaahde. Kolley arxandaro nooca ah mid ka weyn weligay ma arkin. Aan u wada duceyna dadkii meesha ku dhaawacmay, intii ku dhimatayna sidoo kale aan u duceyna inuu Ilaah u naxariisto. Sidoo kaleeto dhaawacyada qaar ayaa hadda waxaa loo qaadaya dalka Turkiga. Waxaan leeyahay Soomaaliya, Allah nabad amaansado meel walba aan joogno. Muuqaalka inta kasoo gabagabeynayna, wixii xaalada kasoo kordha insha Allah halkan idinkugu soo gudbinaya.